Hooyadeed halkaasay kusii noolaanayso. Inta badanna noolayaashu way kala duwan yihiin hab aasaaskooda nolosha iyo bayska. Waxaad moodaysaa xasharada ama cayayaan markan oo kale, mana laha xooggan iyo lugaha dhaadheer ay leedahay kan. Isla marka uu galo kiishka, waxa uu inta badan la helayaa afka bahalo soo laalaado, kuwaas oo Ilaahay ugu talagalay, halkaasina ay kusii baaqi ahaanayaan. Isla mar ahaantaasina mar kale ayay orgoonaysaa ama qooqaysaa. Waxay kusii baaqi ahaanaysaa halkaas iyadoo hadba koraysa, horumarkeeduna uu socdo. Isla mar ahaantaasina ilaa iyadu iskeeda usii dayso midda yar ee lagu magacaabo bayn abku, halkaas ayay kusii noolaanaysaa. Marxaladda saddexaadna waa markuu dabadda ka joogo, markaasuu mar dabadda ka jaqayo hooyadii, marna uu kiishka gudaha u gelayo, kaasuu kaga dhuumanaya khatarta. Waxay halkaasi ka ambaqaadaysaa ilaa ay weynaato nolosheeda. Inta badanna waxay kaag dhowda hooyadeed middan yari ilama ay jirto hal sano, balse mararka waqtiyadu adkaadaan ama ay abaaruhu dhacaan, kuwan yaryare jaqaya ama inta badan ka laalaada kiishka dhexdiisa way iska goysaa, iyadoo mar kalena halkaas ay kuwaas ku dhimanayaan kagana go'ayaan, isla mar ahaantaasina qaar dambe ay sanadka dambe soo saarto. Waxay ku jirtaa horumar, maalinba marxalad ayay ku jirtaa ilama ay marka dambe u ekaato kangaroo, lugaheeda iyo qaabkooda kalena yeelato. Haatan waxa uu jiraa 3 bilood. Waxa uu sidoo kale maqlayaa dhammaan jabaqda ku xiran. Wakhtigan oo kale inta badan waa mid xooga, waxaanu mararka qaar haraati u geystaa hooyadii, middaas oo inta badan oo aan caan ku ahayn. Waa qaar aad u tiro badan. Balse kangaruudu ma aha xayawaanka kaliyaata ee u dhashay dalka Australia. Halkan waxaa joogta shimbirta ugu weyn shimbiraha Australia, midaas oo waddankan oo kaliya inta badan laga helo, muwaadinna kaa sidoo kale. Waa shimbir cajaayib ah. Maqaarkeedu waxa uu nuugayaa kulka, isla mar ahaantaasina waxa uu beddelayaa qabow. Waana dibca ay leeyihiin xayawaanada qaarkood sida geela. Dhimashada shimbirtan haddii ay badato, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin inuu kulaylku badanayo. Waa qaar aad u yaryar kuwani, waxay jiraan wax ka yar 18 bilood. Waxay deegaan wadaag leeyihiin kangaruuda bahasha loo yaqaan. Run ahaantiina inta badan midka labi waa midka ku dhex jira ee ilaaliya kuwan yaryar kana ilaaliya dilka. Waxa uu sidoo kale rasta ku tiirsan yahay hooyadii hadday noqoto quudinta iyo ilaalinta labadaba. Waanaynu mar walba ka ag dhowaado. Balse dhan marka laga eego waa u madax bannaan yahay, waana u madax bannaan yahay ciyaartiisa. Noloshu halkan markaad yartahay waa mid aad u xiiso badan run ahaantii. Intaa wixii ka baxsan hooyada ayaa dusha kala socota midkan. Balse khatartu halkan waa mid aad u badan. Tanna macnaheedu waxay noqonaysaa digtoonow. Waa midka loo yaqaan galaydhka, midkaas oo aad u khatar badan, kana mid ah shimbiraha ugu waaweyn dalka Australia ee wax ugaadhsada, isla mar ahaantaasina aad u jecel inuu cuno midda yar ee kangaruuda. Waxa uu isha leedahay rasta oo ah midkan yar, balse haatan uu ka qarsoomay, waana u egeegaya. Balse galaydhku isagu Waxa uu og yahay khibradda midkan yar ee kangaruudu inaanay badnayn, isla mar ahaantaasina midka yar ma yaqaan sidii ugu gudbiyo hooyadii waxa halkani ka dhacaya. Masaafada uu ka fog yahay Rusty hooy.